Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu go'aan yaable ka qaatay doorashooyinka dalka ee 2026-ka, iyada oo bannaanka ay imaanayaan tuhno kala gedisan oo laga qabo madaxtooyada Soomaaliya. Warar saacadihii lasoo dhaafay laga soo xigtay xubno aad ugu dhowdhow madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad uga fakarayo go'aankiisa ku saabsan doorashooyinka 2026-ka dalka ka dhici doona. Haddaba ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay, islamarkaasina uu haatan ee ka shaqaynayo sidii ay dowladdiisu u heli lahayd muddo kororsi, islamarkaasina aanan la ogeyn inta sano ee madaxweynuhu uu damacsan yahay. Wararka la isla dhex maraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uusan ku qancaynin wax ka yar 3 sano oo muddo kororsi ah, haddii ay ka yar tahana uusan doonaynin in uu shaarka isaga wasaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankan yaab kale u qaadanaya sababo la xidhiira in muddaxileedkiisii uu gabawsi yahay, islamarkaasina haatan uusan qaban karin doorashooyin markaa toos ah, maadaama khilaaf badan uu jiro oo ay ishayaan isaga iyo maamul goboleedyadii qaar oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin iyo siyaasiyiintii mucaaradka oo si weyn ay isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya sidii uu mar kale ku soo laaban lahaa amaba xukunka uu wakhti dheer ku joogi lahaa. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu helo 3 sano oo muddo kororsi ah oo nadiif ah in uusan doonaynin in uu isi soo sharaxo amaba aysan u suurtagelaynin in arrintaas ama tallaabtaasi uu qaado. Arrintan ayaa waxay tahay mid hadda si weyn isha loogu wada hayo, iyada oo aanan la ogeyn halka uu ku dambayn doono mustaqbalka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaa uu damacsan yahay, maadaama diidmooyin aad u badan uu markaa arrintaasi kala kulmayo. Si guud marka la fiiriyana ee dalka uu ku jiro marxalada adag, dowladduna aysan inta badan ee dalka wada maamulin marka laga reebo magaalada Muqdisho, oo xitaa dowlad goboleedyada taageersan dowladda ayaa aad iyo aad markaasi loogu baqanayaa in ay dowladda ka soo horjeestaan ama markaasi dowladda ay khilaafaan, maadaama aysan jirin heshiis markaa lagu wada tiirsan yahay oo dhinacyada markaasi kala xadidaya. Madaxweynaha ayaana dhibka ugu badan ee haysta waxa uu yahay in uu sameeyey naasnuujin badan oo ku saabsan madaxda dowlad goboleedyada oo ay ahayd in mar hore uu la dagaalamo si uu meesha uga saaro, islamarkaasina uu u fuliyo qorshihiisa gaarka ah ee ku saabsan ee doorashooyinka, iyo in uuba haysto oo uu gacanta ku haysto shakhsiyaad uusan marnaba ka shakinaynin oo xisbigiisa amaba saaxiibadiisa ka mid ah. Laakiin madaxda maamul goboleedyada ee hadda la tuhmayo in ay dowladda taageersan yihiin waa xubno ay markaasi keentay dowladdii hore ee ay hogaaminayeen kooxdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay aaminsan yihiin in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo arrimo la xiriira muddo kororsi in uu aado, sidaas kaarkiisa uu ku gubanayo, arrintaasina ay la mid noqon doonto middii uu Madaxweyne Farmaajo ku waayey mar kale in uu kursigiisa xajisto amaba uu ilaashado. Waxaana inta badan dadku ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u fiican tahay in haddiiba uu doonayo in mar kale uu soo laabto in doorashooyinka wakhtigooda uu ku qabto, islamarkaasina uu ogolaado in lala fadhiisto oo xubnaha markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada uu kala heshiiyo sida ay ku dhici karto jawi doorasho oo dhinacyadu markaasi ay isku raacsan yihiin, islamarkaasina aysan jirin khilaaf aad u xooggan, oo muhiimadda ay tahay in la wada qabto doorashooyin la isla ogol yahay. Aragtida daawade waa muhiim, qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaa. Markaana aanu eegno dagaalka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa meel adag gaaray, iyada oo haatan ay soo baxayaan warar halis gelin kara diyaaradaha imaanaya Soomaaliya iyo rakaab ka saaran intaba. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi ku goodisay in aysan aqbali doonin in diyaaradaha imaanaya Soomaaliya oo tegaya deegaanada Somaliland in aanan laga aqbali doonin in iyaga oo aanan dadka sita baasaboorka aan Soomaaliga ahayn aysan weydiinin viisaha online-ka in ay soo qaadaan. Diyaaraddii soo qaadana ay markaasi la kulmi doonto cawaaqib xumo aad iyo aad u adag, taas oo ku keeni karta in ay weyso ruqsaddii ay markaasi ku haysatay Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya go'aankaas adag ayay maanta soo saartay, digniin ayayna u dirtay shirkadaha diyaaradaha, si gaara shirkadda Fly Dubai ee Imaaraadka laga leeyahay oo la ogaaday in ay soo qaaday dad sita baasaboor aanan Soomaali ahayn, iyadoo aanan weydiinin viisaha dalkugalka Soomaaliya ee qaabka online-ka ah ee e visa.
Haddaba, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaas hanjabaadaas ay dirtay, haddana Somaliland ayaa iyadoona amar kala bixisay isla markaasi shalay, waxa ayna soo saartay go'aamo kale. Maamulka Somaliland ayaa go'aamo deg deg ah soo saaray kadib digniintii ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee tegaya magaalada Hargeysa aysan qaadi karin rakaab aan sidan dalkugalka elektroniga ah ee e-visa ee Soomaaliya ay soo kordhisay. Haddaba, wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa soo saartay in aanay hawadeeda soo geli karin iyaduna diyaarad aan fasax ka haysan Somaliland, iyada oo wasaaraddu soo bandhigtay nidaamka iyo waxyaabaha looga baahan yahay diyaaradaha kala duwan ee imaanaya Somaliland. Wasaaradda ayaa digniin ka bixisay in duulimaad kasta oo oggolaansho la'aan gala hawada Somaliland uu noqonayo mid jebinaya qarannimada Somaliland, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharci ah, sida lagu yidhi qoraal markaasi ka soo baxay wasaaradda duulista hawada. Habraacan cusub ee Somaliland shaacisay ayuu maamulka uga hortegayaa go'aanada ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo iyadu shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay in ay ka mamnuucayso hawada haddii ay soo qaadaan rakaab aanan sidan dalkugalka elektroniga ah ee e-visa, kaas oo looga baahan yahay rakaabka u safraya guud ahaan Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Hay-adda ayaa sheegtay in ay ogaatay in dhowaan rakaab ay Fly Dubai u soo qaaday Hargeysa aysan wadanin fiisaha online-ka ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay, taas oo noqonaysa mid markaasi xadgudub ah oo ay ku kacday diyaaraddaas la yidhaahdo shirkadda Fly Dubai. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya in arrintaas marnaba aysan aqbali doonin, wixii ka dhashana mas-uuliyaddooda ay qaadayaan diyaaradahaasi. Si kastaba ahaatee, go'aamadan ka soo kala baxay Muqdisho iyo Hargeysa ayaa saameyn ku yeelanaya diyaaradaha imaada guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale rakaab ka saaran oo khatar markaasi geli kara. Laba daran mid dooro ayaana haysata, inkastoo dowladda Soomaaliya ay iyadu leedahay sharciyadda caalamiga ah ee la isla wada ogol yahay. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb gelayey shalayto bandhig ay sameynayeen xisbigiisa oo ay ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka la filayo inay magaalada Muqdisho ka dhacaan ayaa sheegay in loo diyaargaroobo in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, walow ra-iisul wasaaruhu uu aad u niyad jabsanaa, islamarkaasina hadalladiisa laga dheehan karay in xaaladda doorashada dalka ay tahay mid aanan hagaagsanayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in laga gudbay nidaamkii siyaasiga ahaa, islamarkaasina loo gudbay in dadka shacabka ah ee codkooda iyo weliba sidoo kale awooddooda ee dib loogu celiyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in intaan wixii ka badan dadka shacabka ah aysan afduubnaan doonin. Ugu dambayntiina, Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen arrin aad iyo aad u foolxun oo ah in ay qabyaaladeeyaan muwaadin ee asalkiisu yahay Soomaali balse u tartamaya maayarka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Muwaadinkaas Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa dalbaday in markaasi nah la taageero, laakiin Soomaalida oo qabyaalad ay dishay ayaa diiday in ay qaarkood codka siiyaan, iyaga oo sheegay in hadda ka hor nin kale oo markaasi iyaga ku reer ah dadka hadda diidan in ay ninkan u codeeyaan uu markaasi ka codeeyey. Arrintan ayaana waxay tahay mid fadeexad ah oo Soomaalidii markaasi ay aad iyo aad loo hadalhayo, maadaama iyaga oo ku sugan dal shisheeye ay markaasi isqabyaaladeynayaan oo ay ku dhaqmayaan wax aanan ee markaasi u wanaagsaneen ee mustaqbalkooda. Arrintan ayaa hadda aad looga hadalhayaa caalamka, iyada oo ninkan hadda sharaxan ee Cumar Faatax oo u sharaxan maayarka magaalada Minneapolis ay sheegeen dadka hadda diidan inay codka siiyaan in.